Uga jawaabaysaa eedaas xildhibaanadu ay ku jeedeen? Maxay
Eedaas runtii dee way jirtaa, waa sax weeye. Horta baarlamaanka iyo wasiirada waxaa ka dhexeeya isla xisaabtan. Anigana dadka aaminsan baan ka mid ahay in la xisaabtamo oo wixii la qalday la xisaabiyo. Laakiin eeddu run miyaa, ma jirtaa mase ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa xaqiijinaya. Waxaa la saxiixo xafiis baa ka shaqeeya. Annaga halkan in dadka Soomaaliyeed si daacada lagu adeego, in wax allaaliya magac darro wixii keenaya oo dalkeenna u keenaya ama wasaaraddan si gaara u keenaya inaan ka celinno oo ka hortagno ayaa assignmentiga ka wasiir ahaan isaaran ama ka wasaarad ahaanna saaran ayuu yahay. Marka runtii dee xildhibaanada aragtidooda ay gudbisteen arrintaasna hadda waa caawaan kulansannahay, kulan baan leenahay xildhibaanadii. Waa wixii mugdi mugdi ku jirana, wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa, wixii mugdi mugdi ku jirana xildhibaanadu waa 329 waay. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay. Runtii guddoomiyaha golaha shacabku waa mahadsan yahay iyo xildhibaano badan oo isku xilqaamay arrintaas. Caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelanno xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhammaato.